Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Warsame Cumar Xuseen oo loo yaqaan Warsame Shiidley. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Geeridu Maan Habboonayn. Geeridu Maan Habboonayn, sida magaceeda ka muuqato, waxay ka hadlaysaa amabay soo gudbin doontaa waxyaalaha qofku inuu la noolaado ay ka wacnaan lahayd, dareenkiisa dhibaya wacnaan lahayd inaysan nolosha isku soo gaarin, uu ka dhinto amaba uusan aragba. Waxay leedahay: Awliyow gadaalahan meel guurti odayiyo abwaaningandoodaan golokafuul suugaan iyo geeraarra kamaan tirin. Waxaase maanta gulufkiiyo geeraarka igu wacan inaan helay garab adag, gaashaan biraan jabin iyo golo markhaatiya awliya u garab yahay. Afartaa gorfayn hore anoon weli guntii tegin, maansada guddoonsoo awliyow i garabsii. Taariikh gundheeroo aabba ii gorfeeyaa guddoonkeedu wuxuu yahay: Kenyaanku guluf iyo waabay gurbood iyo gacal iyo sokeeyiyo aqoon-yahan gumaadeen. Gaarisa gubay meeshii waa galaa gumaadkii gulufkii waagaa. Soomaalidu gargaar iyo geesi aan baqayn iyo Siyaad baan godkii gelin. Maantana gubtaanyada Kenyaanku gees bay naga soo galeenoo baddi bay bargoosteen. Qaarna guluf colaad iyo jikre iyo garnayl iyo hubka kiisa guuxiyo diyaaradaha geylamey, geel iyo arig iyo gurboodkiiyo carruurtiiyo gacalo hooyadeenbaa hubka kiisa guuxiyo cirka laga garaacaa. Awliyow gafkaa dhacay, duulaankan geedkiiyo gabashada loo hayn gaaladu horkacayaan. Haddii aan guddoon iyo hadalkaygu gaarayn ama gumuc rasaas iyo geesh laga cabsoodiyo ciidan gaardiyaa iyo aanan haysan guusha, god inaan galaa iyo geeridu maan habboonayn.